Osman Khayr.
Waxaan maanta u taagannahay ka qaybgalka tacsida gabadheena Soomaaliyeed ee Aamina Cosmaan Khayre oo ka mid ah dadkii dhaawaca loo keenay waddanka. Kalkaaliyaasha caafimaadka waxay ku dadaaleen inay gabadhaasi badbaadiyaan, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Aamina run ahaantii waxay ahayd gabar qiimo leh, gabar ardayeed ah, galaaskii ugu dambeeyay caafimaadka. Maanta haddii noolaan lahaydna sanadka soo socontay qalin jibiso, ummadeeda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed u adeegi lahayd, laakiin Ilaah baa naga jeclaaday. Dhaawaca Turkiga loo soo qaaday daaweyntiisa waa socotaa. Insha Allah waxaan la soconaynaa dhaawacyada Xamar jooga xaaladooda iyo kuwa Turkiga aan u soo qaadnay. Sidoo kale waxaan u tacsiyenay Aamina hooyadeed oo ayadana ka mid ahayd dadkii soo raacay dadka bukaanada ahaa. Waxaan uga tacsiyenay dhimashada gabadheeda. Waxay noo sheegtay in gabadheeda kale ee ayaduna ay argagax iyo naxdin ay ka qaaday walaasheed geerideeda, ay baska ka dhacday oo gaari ka dhacday, gaarigii uu jiiray, oo isbitaal khaasa ay joogto oo lagu daweynayo lacag ah. Isla markii odaygana uu xanuunsan yahay oo uu dhiikar qabo, jilbahana laga hayo, uu isdaaweyn waayey. Isla markii waxaan la xiriirnay isbitaalka Digfeer ama Rajab Tayyip Erdogan ee ku yaala Xamar. Waxaana amarnay in gabadha isbitaalka khaaska ah laga soo saaro oo Digfeer Rajab Tayyip Erdogan lagu daaweeyo. Aabbahana sidoo kale dhiikarka qabay, jilbaha xanuun, camaliyaad loo sameeyo. Waxaana sidoo kale go'aansanay gabadha Xamar joogta aan ka shaqaalaysiino isbitaalkeena Rajab Tayyip Erdogan ee Xamar ku yaala. Haddii gabadha waxbarashada sii wadanaysa ay shaqayn karina, hooyada aan shaqo ka siino si kaalintii ay baneysay, Allahu naxariista Aamino, aan ugu buuxino qoyskaas.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygii abuurtay ee adduunka dushiisa igu soo nooleeyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga ee dadaalka badan noo muujiday ayaan u mahad celinayaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Aniga Aamine Cismaan Khayre Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana iga jeclaada. Qabrigeeda insha Allahu mowlanaa Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu uga dhigo qabri nuuraaya. Ilaahayga boqorka ee adduunka dushiisa keensaday ee oofsaday jinnada, jinnooyinkiisa jinnada uu jecel yahay igu casuum, anigana samarya iibaan Allah iga siiyo.
Maanta waxaanu aasnay, Allah u naxariisto, Aamine Cismaan Khayre oo ahayd ardaya Jaamacadda Banaadir dhigata oo semesterkii ugu dambeysay ku jirtay. Waxay ka mid ahayd 16kii qof ee dhaawac ahaa ee loo soo qaaday magaalada Ankara, dalka Turkiga. Waxaan uga tacseynaynaa Aamine iyo intii kale ku dhimatay qaraxa Xamar iyo intii ka horreysay iyo intii ka dambeysayba. Dadka eheladooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda ayaan uga tacseynaynaa. Intii dhimatayna Ilahay waxaan u weydiinaynaa naxariis iyo dembi dhaaf. Waxaan intaa kadib ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga doorkii ama kaalintii ay ka qaadatay gurmadkii lagu gurmanayay dhaawacyadii kasoo gaadhay qaraxa iyo kuwii horeba 14-ka Oktoobar iyo kuwii kasoo horreeyey daadadkii Beledweyne ka dhacay, doorkay ka qaateen ama kaalintay ka qaateen, hiilka iyo hooga ay maalin walba nala dhinac taagan yihiin, nala gabar taagan yihiin, waa uga mahad celinaynaa mar walba.